Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada jadwalkeena kulamada, iyadoona kulanka ugu horreeya aanu ku falanqeyn doono maanta uu yahay kulanka xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba kulanka kale ee City ayaan eegi doonaa, laakiin kulankan Real Madrid ayaanu dabcan saari doonaa diiradda. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Malaki waxay la ciyaartay kooxda Deportivo Alaves, mid kamid a kooxaha ugu adag horyaalka ee wadankaasi Spain, La Ligaha, mid kamid a kooxaha goolasha fara badan aan laga dhalin, mid kamid a xilciyaareedkan kooxaha difaacahaan soo wanaagsanaada, islamarkaana weerar cajiiba lahayd. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay ku guuleysatay inay adkaato kooxda boqortooyada. Waxay muujisay inay leedahay kibirkeedii, isla weynideeda iyo awoodeeda iyo weliba booskeeda, sababtoo ah kooxda kubadda cagta ee Real kulankan waxay u dagaalamaysay sidii ay u adkaan lahayd, islamarkaana uga faa'iideysan lahayd oo ay u sugi lahayd natiijada kasoo baxda Barcelona iyo weliba kooxda kale Atletico Madrid, kaasoo iyadoo kulanka xiiso badan. Sidoo kale kulankaasna natiijada kasoo baxda iyada, haddii iyado ay adkaato oo Real ay adkaatay, haddii Barcelona laga adkaado oo Atletic adkaato, faa'iida ayay u tahay. Sidaas daraadeed waa waxa ugu weyn ay sugayeen. Sidaa daraadeed kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid iyo weliba Barcelona hogaanka waa looga hayaa, islamarkaana si rasmi ah nadiga kubadda cagta ee Real ayaa hogaanka ula wareegtay, islamarkaana waxay sugi doontaa kulankaasi. Kulankan waxaan dhihi karnaa waa kulankii mudaaficiinta amaba kulankii difaacyada. Dabcan kulanka markaad fiiriso qaabkay u ciyaareen difaacyada iyo weliba golashii dhashayba, iyaga ayaa dabcan ka dambeeya marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laakiin waxaan dhihi karnaa Ramos waa haliyey, dabcan waa hogaamiye, waa badbaadiye dhaba. Ficlan magacaas dhedhel looma siina, sababtoo ah isagu waxaad mar waliba arkaysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid maalinta ay u baahan tahay isagoo goobjoog inuu yahay, maalinta kooxda ay u baahan tahay islamarkaana ay dhibaataysan tahay inuu imanayo, islamarkaana fakinayo. Maanta waxaan aragnay inkastoo rigoor u gala haddana, laakiin ma sahlana nin 114 gool isagu dhaliyey. Macnaha weeryahanada qaarkood waayahooda kubadda cagta intay ku jiraan ma dhalin karaan xitaa. Yacni waxaa laga hadlaa 114 gool. Weeryahanaha hadda la jecel yahay caalamka ka ciyaara ma soo helaysid in haatan tiradaasi ay gaareen. Macnaha 60 gool ka mid ah kubadahaasi waxaa lagu leeyahay ama goolashaasi waa madaxa, sida goolkii maanta uu dhaliyey oo dadka soo xasuusiyay goolkii Courtois uu ka dhaliyay Atletico Madrid markii uu isaga joogay, kubaddii madaxa ahayd, taasoo cajiib ahayd, islamarkaana Champions League mid kamid a kulamadii ugu xiisaha badnaa. Real Madrid muhiimadeedu way qabsatay marka la fiiriyo kulankan, waxay ahayd saddexda dhibcood inay hesho. Macnaha saddexda dhibcood kulankan muhiimadda maxay ahayd? Saddexda dhibcood sababta waxay u ahayd kulankan shaqa adag ay soo qabtay kulankii Paris Saint-Germain iyo kulankan ka horreeyay. Sidoo kale kulankan wuxuu ahaa sidii iyadu qaabka ay u ciyaari lahayd, isla markaana sida wanaagsan saddexda dhibcood ay ku heli lahayd. Dabcan noocma bedelo dhowr ayuu sameeyey. Waxaa muhiima keyboardka inaan soo qabsano, isla markaana aanu sharaxno. Goosha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid maanta waa la bedelay, isla markaana waxaa uu ciyaarayay ninka lagu magacaabo Areola, goosha ugu jira ninka PSG. Dabcan sidoo kale nadiga kubadda cagta ee PSG iyadu ninka haatan amaha ayuu uga soo maqan yahay kooxda kubadda cagta Malaki, isaga ayuu u ciyaaraa. Imaa kooxdan Deportivo Alaves 4-4-2 ay ciyaaraysa, laakiin cagsigeeda kooxda Malaki 4-3-3 ayay ahayd. Labada difaac waxay ahaayeen xidiga difaacyada dhexe Eder Militao oo booska ciyaaraya Varane. Dabcan waxa ugu weynaa uu sameeyey waxay ahayd macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid wax fiican, sababto waxay tahay Varane mustawihiisu ma qurux badnayn, marka Eder Militao in fursad uu helo isla markaana u dagaalamo waxay tahay mid kamid ah waxyaabaha ugu muhiimsan, isla markaana dabcan ninkan tartiib tartiib kulamada fudud loo siinayo. Sidoo kale Ramos ayaa la ciyaarayay, Marcelo ayaa maanta lagu soo bilaabay. Sidoo kale waxaa ciyaaraya xidiga Carvajal oo dambeedka midig ah. Imaa qad ka dhexe markaan rabno waxaa la nasiiyay xidiga Valverde. Casemiro waxa uu ahaa mid ciyaarayay booska burburiyaha. Sidoo kale Modric ayaa lagu soo bilaabay maanta oo ciyaaraya. Sidoo kale Toni Kroos ayaa isaguna ku weelinaya qadka dhexe. Imaa weerarka Gareth Bale ayaa lagu soo bilaabay maadaama Hazard uu dhaawacan yahay. Isco ayaa ciyaaraya garabkaasi midig. Sidoo kale xidiga afka odhan waxa uu ahaa Karim Benzema. Imaa Deportivo Alaves 4-4-2 ayay ku ciyaaraysa bilowgii hore markaan rabin inaanu ka sheekeyno. Dabcan kooxda kubadda cagta Malaki kubadda way haystay, way isku dayeysay, kubadda way soo dhiisay, way soo diyaarinaysa, laakiin noocuma waxaa jirtay dhaqdhaqaaqa qadka dhexe in noocuma ay ka culays ama culays ay ka ahaayeen. Sababto ha ahaato dabcan xidigaha kooxda kubadda cagta Malaki qaabkay u maareeyeen iyo weliba sida ay u sameynayaan. Waxaa jirtay bilowgii hore kooxda kubadda cagta Malaki inaan aragnin inay ku dhibtootay gudaha bokaska inay gasho, laakiin haddana waxaa jiray fursado dhowr iyadoo sameynayeen. Sidoo kale noocuma Real Madrid markaad fiirisid inta badan waxay xoogan tahay kulankii PSG. Markaad fiirisid inta badan waxay ahayn weerarada mid ay ka imaanayeen. Ima Hazard marka uu dhaqaaqo dambeedka xidiga Marcelo, ima xidiga kale garabka markuu dhaqaaqo xidiga labaad ee Carvajal. Dabcan awoodaha inta ugu badan goolasha ay u dhaliyaan kooxda kubadda cagta ee Malaki waxay yihiin garbaha. Dabcan marka garbaha inta badan marka.
Xidigaha ay baxaan inta badan waxaanu arki jirnay marka Marcelo oo kale awood dheeraad ayuu siiyaa weerarka, laakiin difaaciyan marka laga hadlayo, marka uu dhaqaaqo masaaxooyin halkaas ayuu ka tagaa, masaaxadaas uu ka tagay waxay tahay dhibaato baa mid keenta. Laakiin noocma maanta markaad fiirisid qaybtii hore wax badan oo weerarka kama sameyn, sababo ku aadan kooxda kubadda cagta Deportivo Alaves oo si nidaamsan u difaacan isla markaana mushkilad ku abuurtay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxay iyadu ku dhibtoodeen xidigaha garbaha haddii ay noqon lahayn Bale iyo weliba Isco in ay gudaha u galaan. Isco mararka qaarkii waxaad arkaysaa weeryahanka gadaashiisa in iyagu ay uu imanayo isla markaana si kubadda u gaarsiiyey, laakiin mushkiladdu waxay ku dhibtoodeen qadka dhexe inay kubadda si wanaagsan u diyaariyeen isla markaana afka hore bogoska ay u geeyaan. Waa sax fursado dhowr in iyagu ay jireen isla markaana bogoska ay sameynayeen mararka qaarkii fursado kooxda kubadda cagta ee Malaki xidigeeda, laakiin noocma mushkiladdu waxay ahayd mid sii socotay isla markaana way caddeed. Sababtuna waxay ahayd laba midood. Xidiga Bale oo isagu maanta markaad fiirisid noocma kulankan diyaar mu ahayn aad dhahaysid, dabcan kulamo badan ayuu ka maqnaa. Waa sax xidig kulamo badan ka maqnaan in isagu si wanaagsan uu kusoo muuqdo kulankiisa ugu horreeya waxay tahay mid dhibaato badan, mid adag. Laakiin haddana markaad fiirisid qaabka uu ciyaaray Bale wuxuu ahaa mid isagu noocma qaybtii hore aan fiicnayn markaad fiirisid. Qaybtii dambe, qaybtii hore marka laga hadlay weli waxay ahayd ciyaartu mid iyadu sii socotay isla markaana goolka koowaad ee isagu dhashay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dabcan goolkaasi wuxuu yahay mid kamid a kuwa ugu quruxda badan. Dabcan goolkaasi wuxuu yimid daqiiqadii 52aad qaybtii dambe ciyaarta. Daqiiqadii 52aad goolkaasi waxa uu ahaa mid aad iyo aad u fiicna marka laga hadlay. Kubad uu isagu soo qaaday halkan xidiga Toni Kroos uu halkan joogay ayaa arkaysa xidigaha kooxda kubadda cagta ee dabcan uu isagu Deportivo Alaves oo halkan ay ku jireen. Aad arkaysa halkan inta laga soo qaado isla markaana iyagoo taagan inta ka hormaro. Yani noocma wuxuu leeyahay xidiga Ramos aqrinta kubadda inta aysan imaanin. Dabcan xidigu waa inuu aqrin karaa kubaddan marka lasoo qaadayo halkay u socoto, intee aadeysaa maaso. Yani noocma wuxuu leeyahay wax ka duwan xitaa weeryahanada qaarkii ma qabaan. Marka waa wax ka duwan uu leeyahay, waa hogaamiyaha dhabta ee kooxda kubadda cagta Malaki. Waxaa doontay iska dhe, yani dad waxaa laga yaabaa dad badan baa dhaliila Ramos akhlaaqiya markay tidhis, laakiin haddana waa xidig aan waxba laga sheegi karin marka laga hadlayo kubad ahaan, sababtoo ah xidig 114 gool kuu dhalinaya inaad soo aragtid absolutely way yar tahay. Haddii weliba difaaca yani 60 gool oo madaxa waryahanada may dhaliyaan, yani 114 gool yani wax yar maaha. Wayse kubadda cagta marar badan waxaad arkaysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid oo dhibaataysan isagu imanaya, uu fakinayo, uu dhalinayo, kulamo badan uu isku xiga xitaa weli wuxuu kaga duwan yahay marka ama miisa uu leeyahay xidigan isla markaana xidigaha kale aysan lahayn. Real way sii socotay isla markaana wax badan ay sameeyeen, laakiin haddana muddo yar kadib waa laga barbareeyey oo rigoore ayaa looga barbareeyey. Rigooradaasi looga barbareeyey waxay ahayd mid iyadu u galay xidiga Ramos, laakiin haddana markaad fiiriso doorka Ramos qiimihiisa hoos uma dhigayso. Ramos oo hogaamiyaha dhabta kooxda kubadda cagta Madrid, sababtoo ah mar waliba ay u baahan tahay difaaciyan iyo weerar ahaan, waxaad arkaysaa isagu in kooxdu ay ahayd mid markaasi ay helayso. Sidoo kale maanta muhiimadda waxay ahayd si wanaagsan ay ciyaarta u ciyaartay marka laga hadlayo qaybtii dambe mustawadeedu waa soo wanaagsanaaday, sababtoo goolkaasi wax badan ayuu ka bedelay. Midda ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Real Madrid ciyaarta ay ku adkaato way jiri karaysaa, sababta ciyaarta ugu adkaanaysa waxay tahay shaqo adag ayay soo qabteen kulankii Paris Saint-Germain. Kulankan waxa uu ahaa keliya muhiimadda saddexda dhibcood inay hesho, ma ahayn yani in 100% siday u ciyaartay u ciyaarto, laakiin hadafku wuxuu ahaa si iyadu wanaagsan inay u ciyaarto, aham shay in saddexda dhibcood ay hesho. Sababtu waxay tahay saddexdaas dhibcood wax walba ay uga qaalisan Barcelona haddii habeen dambe lasoo garaaco ama xitaa barbare ay gasho, waxay tahay mid iyadu hogaanka si rasmi ah ula wareegi karaysa. Marka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid marka faa'iido waxay ku haystaa saddexda dhibcood ay soo qaadatay, si muhiim ay u ciyaartay. Sidoo kale tartan ayay dhex dhigtay Real Madrid. Zidane wuxuu ka sameeyey tartan. Waxaad arkaysaa hadda fiiri xidiga Modric oo bilowgii xilli ciyaareedkan isaga xitaa aan laba tilaabo ordi jirin, maanta waxaad arkaysaa inta hore uu tago isaga markaana uu soo noqonayo, awood dheeraad uu siiyo weerarka, isla markaana imanayo bokiska, kubadda uu gacanta ku taabanayo. Waxaad arkaysaa laba ilaa iyo saddex jeer oo bokiska ku jiro rigoorada isla markaana uu difaacanayay. Yacni doorka qaladaadka qofka wuu geli karaa, laakiin doorka uu doonayo xidiga in difaacasho uu sameeyo isla markaana wax walba kooxda u horo waxay tahay waxyaaba loo xisaabinayo. Zidane isaga ayaa abuuray maaragtay xidiga maanta xidiga diyaarta ka in fursad la siiyo isla markaana la ciyaarsiiyo, waa wax uu sameeyey isagu, isaga ayaana faa'iidadiisa helaya. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaan leenahay ambalio hadla. Kooxda kubadda cagta Deportivo Alaves shaqadoodii way qabsadeen Real Madrid.
Saddexda dhibcoodna way qaateen. Shaqadii ugu weyneed waxaa qabtay hogaamiyaha dhabta, badbaadiyaha dhabta kooxda kubadda cagta Maraki. Dabcan waa badbaadiye, ma sahlana 114 gool inuu xidig kaliya ku dhaliyo, 114 gool oo 60 gool oo kaliya madax ay tahay hal xidig inuu ku dhaliyo, weliba xidig difaaca. Waryahanada maysan dhaliyaan, waryahanada heerkaasi maysan gaarin. Dabcan xidigo waaweyn aa taqaan Yurub ka ciyaara maanta haddaad tiraahdo imise ayaa dhalisan, iska daa 60, 70, dee 50 ma dhaafayaan. Marka Ramos waxa uu mudan yahay halyey dhaba, halyey kubadda cagta in loo aqoonsado, sababtoo ah qaabka uu ciyaarayo, weliba sida kooxdiisa uu caawinay mar walba waxaad arkaysaa in uu isagu ku dadaalo. Aad baan sidii daawadayaal, fadlan subscribe saar, sii share garaysa. Salaam.